40 sano mas-uuliyadda ku qaaday waxaanu.
Maka intuu sii joogay?
Maka wuxuu sii joogay 24 sano.
Suuradda ugu gaaban baad doonaysaa mise?
Suuradda ugu gaaban Qur'aanka Kariimka.
Waa Kal Kawsar doona cadeen.
Ina caddayn.
Naartu waxay leedahay toddoba albaab bay leedahay. Ayaan u malaynaya toddoba albaab.
Jawaabtaada u dambe. Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabadda odayaal meel kasta oo kaga sugantihiin dunida daafeeda. Waa min kaloo idiin soo gudbin jirnay barnaamijkeennii Garow Guulayso, si toos oo kala socotaan Xoogsi Media TV. Waxaan idiin soo tebin doonaa anigoo Nigib Axmed Faarax iyo Carafaad Cabdi Xirsi. Daawashaha boon waxaad heli doontaa abaalmarin. Su-aasha waxay ka odhanaysaa: awlaaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisu midbeyn bay dhashay, soo ma garanaysid? Qadiijiye mise inamood bay dhashay?
Lix bay dhashay, lix, toddoba, lix ilaa meelaha.
Jawaabtaada, imse ilmood ayay u dhashay Qadiijiye Nebi Maxamed?
Lix bay u dhashay.
Jawaabtaada u dambaysa.
Waxa weeye toddoba.
Jawaabtaada u dambaysa.
Lix.
Lix baad ku adkaysanaysaa.
Haa.
Sidaasi ayay sax ku tahay. Waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarinta kugu talagashay shirkadda wadaniga ah ee Somtuna. Taas baan ku guddoonsiin doonaa kugu talagashay shirkadda wadaniga ee Somtuna. Dareenkaagu waa sii dareenkaagu?
Dareenkaygu waan faraxsanahay.
Haye.
Maasha Allah, mar haddii aad su-aashii lay weydiiye aan gartay. Alxamdulilah.
Media TV.
Waxaan ku weydiin doonaa su-aal. Su-aashii haddii aad garato waxaad heli doontaa abaalmarin kalluuna oo shirkadda wadaniga ee Somtuna. Su-aasha waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa masjidkii labaad ee uu nebiga ku tukaday salaad jimcaaba, oo kooban yihiin masaajidada uu ku tukaday Nebi Maxamed. Marka masjidkii labaad ee uu ku tukaday Nebi Maxamed salaada jimcaha?
Masjid Alquba.
Masjid Quba. Jawaabtaada u dambaysa.
Dee kaasaan malanaya.
Kaasad maalinaysa. Jawaabtaada u dambaysa.
Dee kaasaan malanaya abti.
Kaasad maalinaysa. Aad baad mahadsan tahay. Jawaabta sidaasi ayay qalad ku tahay. Cabdiqaadir. Cabdiqaadir wala, waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Su-aasha haddii aad garato waxaad heli doontaa abaalmarin ah shirkadda waddaniga ee Somtuna. Marka su-aasha waxay ku odhanaysaa: waxa aad sheegtaa dumarkii uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu qabay ee uu ka geeriyooday tiradooda lanaga rabaa.
12.
12.
Haa.
Nebi Maxamed inta dumar guursato ma taqaana?
Haa, 12-kaas un baan garanayaa bas.
12-kaas maad garanaysaa?
Haa.
Marka intuu uu ka geeriyooday waa 12.
Haa.
Jawaabtaada u dambaysa.
Iyada wey.
Saas u malaynaysa.
Haa.
Jawaabta sidaasi ayay qalad. Adigoo ku bilaabay magacaaga.
Ku dhawahay saaxib. Waxaa la magacaygana waxaa la dhahaa Cabdi Cali Xasan Jaamac.
Cabdi Cali, waxaan ku weydiin doonaa su-aal. Su-aasha haddii aad garato abaalmarin baad heli doontaa. Su-aasha waxay ku odhanaysaa: waxa aad sheegtaa, horta ma kala taqaanaa? Waxaan ku adiga heerkaaga aqoonta ku gaarsiin.
Aqoonta walaal xagga waxbarashada adigu aad u xun.
Aad waxba maad baran. Waayo walaal, su-aal baan aad ku fiican tahay. Waayahay, waxaan ku weydiin doonaa haddaba. Su-aasha waxay ku odhanaysaa: Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intii la diray kadib magaalada Maka intuu kusii nagaa?
Intuu ku sii nagaa?
Haa, markii Nebi Maxamed nebinimo loo diray kadib.
Wuxuu ku sii nagaa Maka intii loo diray wuxuu ku sii nagaa.
Intii nebinimada loo diray kadib Maka intuu kusii nagaaday?
Intii nebinimada loo diray mas-uuliyadda uu qaaday. 40 sano mas-uuliyadda ku qaaday waxaanu.
Maka intuu sii joogay?
Maka wuxuu sii joogay 24 sano.
24 sano. Jawaabtaada u dambaysa.
Wuxuu sii joogay 30 sano.
30 sano. Aad baad mahadsantay. Jawaabta sidaasi ayay qalad ku tahay. Xoogsa Media TV, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Waa dhowahay, magacayga waa Jimcaale Axmed Cabdi.
Jimcaalo walaal, waxaan ku weydiin doonaa su-aal. Su-aasha haddii aad garato marka waxaad heli doontaa abaalmarin. Su-aashu waxay ku odhanaysaa suuradaha Qur'aanka Kariimka ah. Horta Jimcaalo, Qur-aanka sidaas ku tihi?
Qur-aanku waa iska alxamdulilah.
Qur-aanku alxamdulilah, alxamdulilah. Baan daba ku weydiin doonaa. Waxaad sheegtaa suuradda ugu gaaban ee Qur'aanka Kariimka waa suuradda.
Suuradda ugu gaaban Qur-aanka Kariimka waa inaa caddayn. Waa Kalkawsar weeyaan. Suuradda ugu gaaban baad doonaysaa mise?
Suuradda ugu gaaban Qur'aanka Kariimka.
Waa Kalkawsar, waa inaa caddayn.
Ina caddayn.
Ilaafi Quraysh.
Ilaafi Quraysh.
Mise ina caddayn. Waa ina caddayn weeyaan, Kalkawsar weeyaan. Suuratu.
Jawaabtaada u dambaysa.
Jawaabteeda u dambaysa waa ina caddayn.
Ina caddayn.
Ah. Suuratu Kalkawsar ina caddayn weeyaan.
Qur-aanka halka ka gaadho horta, Jimcaalo?
Qur-aanka meel dhexe.
Meel dhexe.
Ay. Waa ina caddayn.
Haddaynu khaladna ka hor, suuradda ugu yar Qur-aanka Kariimka?
Suuradda ugu yar Qur-aanka Kariimka. Suuradda ugu yar Qur-aanka Kariimka waa ina caddayn.
Ina caddayn.
Ah.
Oo magaceedu yahay?
Kalkawsar.
Suuratu Kalkawsar.
Ah.
Waad ku adkaysanaysaa?
Ah.
Jawaabta sidaasi ayay sax ku tahay. Waxaan ku guddoonsiin doonaa shirkadda Somtuna abaalmarinta ugu tala gashay oo ah kalluunka wadaniga ah. Kaas baan ku guddoonsiin doonaa. Annaga iyo Somtunaba waa maxay fariintaad halkan hawada aad noo soo marinaysaa?
Adeeg wanaagsan baad haysaane dee, waxaan leeyahay adeeg wanaagsan baad haysaane.
Ama daawata horta barnaamijyadan?
Aad iyo aad baan xoogsan ugu xidhanay.
Salaam, Ramadaan kariim. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Xuseen.
Maxamedo walaal, waxaan ku weydiin doonaa su-aal. Su-aashii haddii aad garato waxaad heli doontaa abaalmarin. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday Xoog Media TV iyo shirkadda waddaniga ee Somtuna. Markaa su-aashii waxay ka odhanaysaa: naarta Ilaahay haynaga koreeye, imse albaabay leedahay horta?
Bismillaah. Naartu waxay leedahay toddoba albaab bay leedahay ayaan u malaynaya, toddoba albaab.
Jawaabtaada u dambaysa.
Jawaabteeda ugu dambaysa.
Iyo iskaa kaa khaldamin jannooyinka iyo naartu. Waxaan ku weydiiyey naarta.
Jannadu horta sideed albaab bay leedahay, iyada waan garanaya, laakiin naartu inay toddoba albaab leedahay waan malaynaya.
Jawaabtaada u dambaysa, Maxamed.
Waan ku adkaysanaya.
Waad ku adkaysanaysaa. Jawaabta sidaasi ayay sax ku tahay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa sida dareenkaagu, Maxamed, iyo fariintaad la wadaagaysa daawadayaasha ku daawan doona iyo Somtuna iyo Xoogsida.
Xoogsida iyo Samtunaba horta aad baan u salaamayaa. Daawadayaashana waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Ilaahay acmaasheeda hayna siiyo oo haynaga aqbalo acmaasheena soo sameynay muddadaa aynu soo soonnay. Intaa hadhina Ilaahay caafimaad haynagu gaadhsiiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin baan ku leenahay. Waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarinta kugu talagashay Somtuna. Aad baad u mahadsan tahay. Taasuna waa ka qayb qaatihii ugu dambeeyey barnaamijkeena maanta ee Somtuna iyo Xoogsa Media TV. Inta barnaamijkan barnaamijka mid ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.